Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan, saaxiibyaal, waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan socdaal ku gaaro wadamada kale ah Jabuuti iyo Imaaraadka. Saaxiibyaal, waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Xog ayaan kaga helnaa maalinta, saacadda iyo waqtiga oo ka ambabaxaya Muqdisho kuna sii jeeda caasimadaha iyo wadamadaasi Imaaraadka iyo Jabuuti. Saaxiibyaal, barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro muddo bil iyo 2 cishaa kadib Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisa ugu horreeyay uga ambabaxaya gudaha dalka, wuxuuna kusii jeedaa wadamo shantii sane ee tagtay xiriirkoodii si aadan loo xumeeyey. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, xog ayaan kaga helnaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena kugu soo gudbin doonaa in ka badan 35,000 oo arday Soomaaliyeed ah ayaa u fadhiisanaysa imtixaanka qaranka ee shahaadiga sanadkan, iyadoo sidoo kale 25,000 oo arday ah ay ku sugan yihiin gobolka Banaadir. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jira aan kugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble oo si daafuray amba si rasmi ah u daafuray imtixaanka qaranka sanadkan, isagoo iskuulka 1da Luuliya ee gobolka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ka daafuray. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan guusha buuxda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa naga xigay ansixinta baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha magacaaban. Waxaa sida taa yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal qodobadaas iyo qodobo kale. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaara daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysayada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qeybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid. Aan ku bilaawno markani. Sida warbaahinta Xanta Wararka ee xaqiijin ila xogogaal ah, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku diyaarinaya inuu safarkiisii ugu horeeyay tan iyo markii la doortay 15-kii bishii hore u ambabaxaya dalka dibadiisa maalmaha fooda nagu soo haya. Xogaha soo gaaray warqabadka Xanta ayaa sheegaya ama tilmaamaya in Xasan safarkiisa koowaad uu ku tegi doono laba wadan midkood, kuwaasoo kale ah dalalka Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta, oo ku dhawaanba amba oo ku dhawaad shantii sane lasoo dhaafay uusan wanaagsaneyn cilaaqaadka diblomaasiyadeed ay la leeyihiin Soomaaliya. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa la sheegaya inuu salka ku hayo ibafurka wanaajinta xiriirka dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya, kuwaas oo dowladii hore si ula kac ahi u xumeysay, iyadoo dhowr muhiim ah ay siineyso xiriirka dalalka Qatar iyo Imaaraadka iyo Eritrea, kuwaas oo xurguf siyaasadeed midba midka kaleba kala dhexeeya. Wadanka koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud u socdaalayo hadduu noqdo Imaaraadka, waxay ka dhiganaan doontaa fariin diblomaasiyadeed oo ku socota Qatar, si xooganna ugu gedisay habdhaqankii siyaasadda arrinka dibadda ee shantii sane lasoo dhaafay, halka haddii uu Jabuuti noqdase ay fariin adag tahay Asmara iyo Addis Ababa. 5-ta Juun 2022 waxay Xanta Wararka baahisay in safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Muqdisho, Danjire Maxamed Axmed Al Uthmaniya, uu casuumad rasmi ah uu ka siiyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed bin Sayid uu uga geeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo macquul ka dhigi karta inuu Jabuuti kaga hormaro Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Imaaraadka wuxuu xilligaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble laga dhigay danjiraha Soomaaliya usoo magacaawday inuu fadhiisto Dubai, maadaama uu muhiim u yahay sii ambaqaadista xoojinta xiriirka labada dal oo dadaal xoogan u geliyey bilihii lasoo dhaafay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu xafiiska joogay wuxuu hortaagnaa mashaariicda Imaaraadka dalka ka fulin jirtay, wuxuuna meesha ka saaray kabkii miisaaniyadda, howlihii caafimaadka, fududeynta dalkugalka, tababarka ciidanka iyo adeegyo kale oo ay qaban jireen sababo la xiriira khilaafka Khaliijka oo kusoo rogmay Soomaaliya. Sida ay sheegayaan xogaha ganacsi Soomaaliya Imaaraadka, sanadkii lasoo dhaafay waxaa dhex maray ganacsi ka badan 1.7 bilyan, taa oo ka dhigan in Imaaraadku uu yahay mid ka mid ah wadamada ugu badan ee ganacsatada Soomaaliyeed ee wax ka iibsadaan. Waxaana la filayaa in ay wax weyn xiriirka labada dal iska bedeli doonaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynaha 10aad si aadaana iskugu dhow yihiin dalka Imaaraadka Carabta. Si kasto ha ahaatee, Imaaraadka iyo Jabuuti waxay dhibano u ahaayeen maamulkii rajiimkii hore shantii sane ee tagtay, iyagoo lagu ragaadiyey laguna dhibay habmaamulkii iyo shakaabidii Soomaaliya.
iyo garab istaagii shacabkii Soomaaliyeed. Balse 5tan sano ayuu Imaaraadka soo rogaal celin doonaa, wuxuuna si aad ah u daneynaya in laga dhigo safiirka amba danjiraha Imaaraadka Soomaaliya u fadhiyo ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya ee Maxamed Xuseen Roble, isagoo la sugaya xafladda xil wareejinta inuu sameeyo. Isku soo wada duube, tani ayaa qayb lixaad leh kasii qaadan karto hanaanka geedi socodka Soomaaliya, Imaaraadka iyo Jabuuti haddii Maxamed Xuseen Roble laga dhigo danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalalka isu taga Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bartamaha toddobaadkan kusii jeeda dalka Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad kamid tahay saaxiibadana khaaskaas, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade, mahadsanid. Dhanka kalese, waxaa maanta si rasmi ah dalka ugu bilowday imtixaanka shahaadiga ah dugsiga sare, kaasoo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaasoo ay ku fadhiisteen ilaa iyo 35,000 oo arday ahi. Imtixaankan ayaa waxaa daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, waxaana welinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Carab, iyadoo uu Roble u qaabilay qaar ka mid ah imtixaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ardayda imtixaanka galaysa, bahda waxbarashada iyo cid kasta oo imtixaanka gacanta ku haysa kula dardaarmay inuu hogaamsamaan shuruucda imtixaanka oo waqti badan la geliyey. Sidoo kale wuxuu guul u rajeeyay dhammaanba ardayda Soomaaliyeed, isagoo xasuusiyey in mustaqbalkooda gacanta uu ku jiro, loogana baahan yahay inay maanta sii daarsadaan siday mustaqbalkooda u ekaan doono iyo kaalinta ay nolosha ka geeli doonaan. Wuxuuna ardayda u rajeeyay guul iyo in Eebe u fududeeyo imtixaanka. Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan daafuro imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaan leeyahay Allah ha idiin fududeeyo, waalidkiin idinku soo tiri tacab beelayne in aad ka warheysaan macalimiinta wax idiin soo bartay meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble yiri. Imtixaanka ayaa waxaa si wadajir ah looga fadhiistay maanta gobolka Banaadir iyo afar dowlad goboleed oo kala ahi Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Muqdisho ayaa waxaa ku galaya arday ugu badan oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 25,000, kuwaasoo loo diyaariyey 67 xubnood, 67 xarumood oo ku kala yaalo degmooyinka gobolka Banaadir. Dhinaca kale, Puntland ayaa qayb ka ahayn imtixaanka dowladda, iyadoo si gaar ahi u galaysa imtixaanka ardayda fasalka 12aad dugsiga sare ee ku yaala maamulkaasi. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa Xanta Wararka. 7 malyan oo iyo boqolaal kun oo qofood oo Soomaali ah ayay abaaruhu saameeyeen, dhammaanse gobolada dalkasi ay ka taagan yihiin xaalado bini'aadanimo oo ka jawaab iyo gurmud degdeg ah u baahan. 1.5 milyan ka mid ah dadkaas waa caruur, kuwaas oo 400,000 ay ka mid ah nafaqadaro hadda ay wajahayaan xilligani. Dhowaan ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sidoo kale warbixin ka siiyey arrimaha abaaraha golaha baarlamaanka, sheegay in dadaalada abaaruhu ay ka barakacayeen dhibaatooyin kala duwan ee ay kala kulmayeen Al-Shabaab. Waa sidoo hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta haatee, tani ayaa kuusii muujin karta arrinkan ama qeyb lixaad ka qaadan karta. Dhanka kalese, arrin aan dowladda iyo dhaqanka Soomaaliyeed u wanaagsan ayaa hay-adda dambi baaris CID da kula dhaqantay qoys dhibana ahi oo gabadhooda inta la xoogay la jir dilay, haddase la kufsaday iyagoo uurle. Hay-adda CID da oo ku shaqo leh inay baaris iyo dabagallo ku sameysay kiisaska faldambiyeedyada, haddii aynan ahayn dil, dhac iyo fal dambiyo kasta, kaasoo si shuruud la'aan ay lacag la'aan ay hay-addu tahay inay uga adeegto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhiban. Hase yeeshee, waxaa soo yeertay in markaan ogaanay in musuq maasuqa baahsan uu ka jiro hay'adda dhexdeeda, islamarkaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhibaateysan ee doonaya in kiiska dacwadooda iyo dembiyadooda loo baaro lagu xereeyo shuruudo kala duwan. CID da waxaa lagu wargeliyay falalka dilalka ee ka dhacaya Muqdisho si loogu baro meydka iyo falka dambiyada, waxaana qaadaan meydka oo muddo maalin amba 2 maalin ay haystaan si loo baaro. Hase ahaatee, inta aysan qaadin meydka waxay ehelka marxuumka ay ka dalbanayaan lacag dhan $500 si loo baaro kiiska. Ciddii aan bixin wax baaris ah looma sameynayo. Tani ayaa kuusii muujin karto in culeysyada kusii kordhin karta shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan waanag intaa daawadayaal barnaamij wareedkan aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku gooreysay kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad kamid tahay saaxiibadeena khaaskaas, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar.
Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalka, nabadgelyo.